Dadka waalwaalna usoo galnay.
Weliba wuxuu yidhi wax indhaha adhatigareeyaa ku jira oo habar yaroo tirada maaragtay come to Jarmal. Wuxuu yidhi habraha beyshinkaa baan u sameeyey iyo dadka waalan. Deetana wuxuu yidhi maalin dhow, wallaahi billahi, wuxuu yidhi maalin dhow saasaa noqonaysa. Walaal, waxaan la yaabay habla Daahiro iyagoo qurqurux badan meesha yimi oo qurux badan oo xishooda, waxaban arkayba oo taariikhii adduunka rogayaba. Waa fahmay ninkaasi, wallahi wuxuu sheegaya waxbaa ka jiraa.
Higis baad yeelanaysaa, higis adoo gabar yar qurxoon baad imaanaysaa, adoo higis laa ka baxaysaa.
Xataa midabkaaga iyo nuurkaaga isbedelaya. Anigu waan yaabay habli wax ku dhacay xataa.
De muxuu ku shaqaynayaa baalkan? Wuxuu ku shaqaynayaa soolarka bini'aadamka jirkiisa ku shaqaynaya. Muxuu kaloo ku shaqeeyaa? Dhiiggeenu cunayaa. Shucaca wejiga ka dhacaya, indhaha eberku noqonaya. Hadda aniga xisaabta meesha ku qoran ma aqaan, halay akhriyaan bilaabay.
Markaasaad waxaad ku waalaysa, waxa lagu leeyahay habeenka dambena waa inaad reer aad ku dhegtid raadisid.
Mid la edbiyo aan saaxiibnayo yaa TikToka soo galay. Ninkaan waxaan leeyahay yaa u socon habeenkii dambe aniga iyo dhalinyaro ku jirta qolkiisa uu iska hurtay damcay. Markaasuu qarwe wax waxay diray malami naalaa been ku yaala, maxaad ii gumayseen? Giftigii ma soo diraysaan? Waxba igama qabanaysaa adiga. Qarararac waxay waxa galgalasho yeelaya, nin galgalasho badan ahayd. Markaasaa idan walaa jeenadka run buu ka sheegay, dadka waalwaalan baa loo sameeyey.
Wallahi billahi, dadka waalwaalan baa labsayay. Horta dadkii waxay isku raaceen ninka TikTok ugu dulqaadka badan inuu adiga yahay.
Aniga waxbaan ku sheegayaa, TikTokaan soo gelayaa oo obina oo qof kasta ku caayaysa, waan xanaaqayaa. Maxay ka shaqaysaa? Aniga markaan saxaafad soo galay waxaan aqbalay Facebooka. Maxaan milyan isku gaaray? Maxaan qof kasta waa qabtaa, fiiri, kaana caayo, kaan ammaano, ya kaan garbaasho, waa ifulug gareeyaa. Sheekh Mustafa sheegay Soomaalidu, wuxuu yidhi dadka ugu waalwaalan bay ka daawadaan. Bal haddana waalnay aniga ku caayaya, maxaa ka daawanaysaa?
Wallahi beentaa maaha.
Ya? Haddaada waalnay dhilnay aniga ku caayaya.
He, anigu waxaan aad uga helaa meel baad moogtahay mid baa kusoo geli, markaasuu odhanaya war Daahir, markaasuu odhanaysaa soo dhawow, wuuba bilaabayaa hebelow i dhegeyso.
Markaan ogaada dadka ugu waalan TikTok ku jira, mataqaanaa? Real Garaad laandheer waa kaa ninka maanta cimaamad Real Garaad. Walaalo mogaaryahan baa tahay wiilbihii faaraxa inaa meel igu eexanaysa.
Real Garaad sharaftii reerku kor u qaaday, wallahi bilaahi tallaahi. Real Garaad sharaftii qaaday.
Inaan waalna waxaa ogaaday. Inaan waalna waxaa ogaaday. TikTok baan soo gala, saan daaqada u qor, inta ka dhac, xaafadan gal, gurigaas ku tuur, kana lagaa soo haraatiyo. Waan yaabay. Qofku soo hadalku wada soo tuuraya dadka qolkiisa tagta asaa ku wacanaya imo qolkii camir. Saa ku wadiiba banaan ku tuuraya oo ku nacladaya. Saa aniga waa ogaaday inaa xero dadka waalwaala ku jira moogta. Waxay u dhacda marka waalid say waday waxay ii geysay nin Suldaan Amiir. Suldaan Amiir oo saacadna okay ah. Saacadna waxay afkiisa soo qabta sheegaya. Suldaan Amiir baa la saaxiibay. Waalidu ay sii kaxaysay, gaardheer bay saartay. Ilaa maanta go oo codkiisa baan fahmayn. Isla muqata mujala buta buta si toosa dhahay. Maaja goobay saa ii gelisay albaabka madax madax. Waalid baa sii qaada diyaarad dheer sii saartay oo Ruushka laga leeyahay. Waxay ii geysay ilaa Cisriyoole aad iyo aad hanadlaya bal u fiirsada. Iya fadhi bay walaaqaya hadda keenay. Iya.
Aftiga Ciise, haye.
Diyaaradda ay sii kaxaysay. Waxay ii geysay qol ay islaamuhu saa u tuban yihiin subaxdii ilaa habeenkii. Oo mikrofoonka la isku haysto, nin weji weyn oo timo jilicsan oo kiyaala qaba.
Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, lagama gayoonay waxaan maanta hayno. Subxaan Allah, waa mid subxaan Allah waxaan hayno. Codad sira halkan bay tuban yihiin, waa 100, 150. Waxaan ma wada shidi karno, waa codad sir ah. Xalay waa laisku baaba'ay walaalayaal. Reerihii Hawiye iyo Daarood waa isku baaba'een, mari dhigli kala furteen walaalayaal. Codadka waa inay hagaasantay. Ninka Daahir Calasow ahaa mucjiso buu noqday walaalayaal. Xalay wuxuu sii daayay hadaladii ugu adkaa oo sira ayaan qaabanay xalay. Warqabadka anigu weli aan dhexdhexaad baan ahaa walaalayaal. Waxaa weeye codka ugu horeeya baa idin shidaya walaalayaal. Waa anigii qol iska saaran oo Suldaan Amiir iyo qolo Garbaashi iyo Daarood, qolo Daarood ku tubay noo shida aa majadeen aa oo anoo hayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, walaalkan waa nuuc kale weeye adduunyada la keenay.
Kaa maaragtay beriba wuxuu samayn jiray, meeluu iga soo qabtay mooyaane, wuxuu odhan jiray iminka YouTube-ka part one, part two, part three, part four haddaad ku qorto, wuxuu odhan jiray Facebooku soo geli jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: "La socda sirta dambe, beri 4ta galabnimo England show baa inoo balan." Markaasuu soo galaa 4ta galabnimo, markaasuu balaaya akhriyaa, markaasuu sii ballamiyaa beri 4ta galabnimo. Waxaan arkay ninkii oo iminka TikTok ku jiro saa wuxu ballaminaya.
Waxaa igu daray marka ninkii ayaan aan ardaydiis kamid noqday. Dabeetana saan u dhegaysanayo uu yidhi: "Salaad baan soo dukanayaahe, sii qaybsada mikrofoonka." Saddex lama u saaran haddaan nahay Daarood Hawiye annagoo islaamihii qaybsanaya mega oo le naaya daqiiqad baa ku dheeraysata, naaya dhig dhig, waa lagu yaqiina waxaa dhig qaado wax dhehba muuda kaa qaatay islaamihii qaybsanayo bisha Ramadaanka nagu gashay. Dabeetna habeenkii dambe: Walaalayaal, margooyin iyo mudanayaal, lagama gayoonay waxaan hayno. Bishii Ramadaankaynu ku jirnaa, suxuur baan kusoo kacayaa, waan buuxsanaya telefoon kale, idinka sii qaybsada." Islaamihi kaga seexday iyagoo telefoonka jaajar baan idiin geliyey si fiican. Daarood iyo Hawiyo mikrofoon ku hesheeya, saddex hablood baa tihiin iyo dirow, idinka kala qaata. Markaasay ay dhahaan: "Haddaan naagtaa biyaan kuu soo cabayaa, siya hadal ha war biyihiisa doonaya biyo naayaa dhig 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 naayaa dhig." Wuxuu ku soo kacay.
Mayga dhig.
Dhig naayaa meega dhig dhig naayaa ma ilowday, waa bis Ramadaan wey. Allahu akbar, Allahu akbar, shuuboy ha weligii baa saahayda reeqasax dhiqoy waa riwaayadda.
Ayo real garaada walaal soo
Waa ka tegey, waa ka tegey. Waxaan u galay nin caatahoo dhari naag buuran oo ninkii wuxuu le mataqaanaa naagihiina sida loo fuulo haddana aqoonida naagtiida kaaga warramaysa ustaag macaan.
Cashar baa laydin barayaa.
Akbar saa u foorari, xagga u sii jeedi, xagga ka soo jeedi, xagga ka riix, xagga ka leef, sidaan camal aniga beybigayga asaga wuxuu leeyahay sax sax. Mid baa caynaya marka naya aamus shuubata ugu soo qorabta adaa dhida ku dhashay.
Kii ugu qosolka badnaa wuxuu yidhi mataqaanaa, waaryaha intuu soo wacay buu yidhi, walaal inantaasoo buu yidhi, walaalow qofka ku ag jiifa mayga. Markaasu waxay tiri, anaa u jawaabaya xabiibi, anaa u jawaabaya, ii aamu, ii aamu.
Markaa uu yidhi haddaba waxaa qof caadiya taba bini aadana wallaahi way naga badan tahay mid reer waqooyi oo marqaasa.
Mid soo wacay kulaha daayro, waryaha hee, xageed joogtaa? Wadankaasaan joogaa. War walaalow, miyaanu qaad iyo meelaha waxba ool, miyaada qaad iyo maad wax raadsatid, bal waxaanaad ka dhex baxdid.
Waxaan u heestay inaa qofka ugu dulqaad badan TikTok. Waxaan ogaaday inuu ninkaa iga dulqaad badan yahay.
Kuwaana waad ka haaday.
Waan ka haaday. Waxaan u tagay mid laa Waradaad, Waradaad mid laa u tagay Waradaad. Waradaad waa habar jeclo dhagax uu leeyahay dhagto qac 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 ka siinaa. Shaaribo xun buu saartay, shaaribo xun meel ka keenay wax shaaribaa saa u saaran dhagtuu nuuxinayaa uu leeyahay Mucjiso jeesti ku dheelaya waa ka tegey. Dhifiq baa u tagay, dhifiq dhifiqoo naclaa baa ku yaal, dhaclaa adiga iyo uskugaa ku yaal. Dhifiq baa u tagay, dhifiq roogaadkan dheer muxuu ahaa? Waa qolaba, waa Dhulbahanta. Dhifiq waxaa arkay libaax baa loo soo diraya mogta. Soo u fadhiyo intuu saa isu kala fadhiyo labada qodob xusaaya derbiga, markaas gacanna waa gacanna wala iyo mogta. Waxaa idhi marka waxaa u tegey mid oo dhahayo shabalasa shawa shabalasa.
Kaasi waa qofka la waay, weligii cid ma soo qabto, moogtahay shahwa.
Waa dilaadi, waa dilaa dhiig yahayo indhaha dhama barayn.
Ma dad buu soo laayay? Haya.
Adigu saa lagu dhex jiraa mid laha Faysal Goox.
Haya.
Wuxuu usoo martiyey Suldaan Amiir.
Faysal Goohe.
Gabadhan baa soo qabsatay Faysal Gooho, ninkii aabahay dilayo indhaha buu dhe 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 kamaata kama kamaata. Waryaa ini heblaayo hebel baana ninkii aabahay dilayo, adduunyaa sarabale kuma daayo. Waryaa gacan ku dhiiglow haa dhudhudhudhudhu rag baa kaa dambeeya. Indhuhu wuxuu ka sii wiiw waaw waaw waaw, markaasuu leeyahay qof kalaa ugu qaldaysaa. Waryaa maadaan ree hebel hebel ahayn? Amiir ba waa lagu garanayaa ina hebel hebele aad isaga hubso aad.
Masaatigiisii furay.
Ha, aad isaga hubso aad. Waa kasi tago mid la Kaysow ii geysa Kaysow. Casinka malka caanaha, oh my God, ha habsa caanaha nin qaylinaya qaylinaya oo durdurinaya oo waxa uu rabay wuxuu lama aqoon. War meeshu waa ku kululaaday, meesha waa ku kululaaday, waa ku kululaaday meesha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan horta ogaaday qofka ugu dulqaadka badan ee TikTok jooga, Ilaahay hadduu ina leeyahay, mid baa iska soo gelaya, isoo qabo, isoo qabo buu odhanaya mugta, markaasaa lasoo qabo, markaasuu odhanaya Daahir Dameerow dhegayso, markaasaa tiraahdaa ku soco. Waxaban bartayba cayduba inaanay qofka meel ka gelin, Daahirow. Show ma caydu.
Maya. Mogtahay TikToka ku cusbaa mogtahay. Habeen baan rabay inaan wasbi u diro diyaarad mogtahay. Marka waxaa ii soo baxa meesha oo yukaara mogtaa ku jiraa. Bartii baa intaan tuujiyey meeshiisa, meesha uu daaqada tuujiyey wasbi yaa ee diyaarad hoob bariiska saa diyaarad dalaq ayuu kaara dalaq tiri. Markaasaan yaabay, markaasuu leeyahay ayuu kaarta istaagay, anna in ayuu kuleystaan rasul thank you boqorka Daahir Cabdilla Calasow, magac laga maskiin maa yaa kugu soo darsaday. 3 habeen baan ayuu kaara saysanay, lacagtii ii soo celi iyo kuu soo celi ba. Abaad. Markaan jooga adigu waxaan arkay qol baan gelayaa Daarood leeyihiin. Markaan qolka Daarood waxaa la iibsanayaa candhaweynaa ah waxaa leeyahay heestan Daaroodka maxay ku jecel yihiin? So heesta anaa lagu cayhaa, waxay u leeyihiin waa hees Daahir lagu caynaya. Aniga heesta waa iska jeclaadaba.
Adigii waa markii dambe shitay.
Markaasaa aniga soo shita qolkii talkii ay wallahi nimanku hees fiican bay kuu qaadeen, waa farxayba, aad u farxayba. Heestii waxaan imi nimanka dagaal ka dhexeeya waxay ku ammaanayaan nin candhaweyn waaba qatale. Candhaweyne ah candha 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 ah. Waxay ragga dagaalaba kaala dhexeeyeen.
Haye. Oo waxa ku siiroyaa ka xun.
Maxay May hadda candhaweyne waa ciyaar ciyaara, annaga xaggeena abaalmarin baa lagu baxshay candhade. Candhaweyne xaggeena ha idinku xaggeena shuun soo amaan kamaa shuun.
Haa, waa magac.
Annaga xaggeena caay ka tahay. Haddaan gabar reer waqooyi ku caay kawada shuuney shuuney shuun dheerey haddaan idhaahdo, ayuu gabadhu way farxaysaa.
Haa, dambe waa magac badee lancay ma ahaaye, waa magace.
Haa, qoora weyne wey annaga xaggeena. Markaasay waxaa leeyahay war nimankan Haddana lagu wacayha, wuu soo galay, wuu soo galay, candha weyn, candha weyn, ushid candha weyn, ah ah ah, waa usheeba.